Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa barkulankeenna Dhigaal News. Haddii ay tahay daawade markii koowaad, hubi horta inuu channelku subscribe ku yahay, kala mid noqo asxaabta qaaliga ah ee daawade halka ka xidha wararka careedag iyo weliba sidoo kale kuwa geyiga Soomaalida. Aqoonsigii Somaliland oo markan ka biloomay aqalka baarlamaanka Ingiriiska gudihiisa iyo tiradii ugu ballaarneyd ee xildhibaanada aqalkaasi Ingiriiska oo ay ku jiraan xataa xubno xisbiga hadda talada dalkaasi haya ka haya, mas-uuliyiinna ka ah, oo markan ku dhawaaqay war lama filaan ah oo ay ku garab taagan yihiin qadiyadda aqoonsiga Somaliland iyo weliba sidoo kale dhacdooyinka ay halkaasi ka dhigayaan qaybo ka mid ah jaaliyadda Somaliland oo markan u dood dhigtay xubnahaasi, iyo weliba sidoo kale xogo dheeraad ah oo kasoo baxaya kulankaasi oo hadda u muuqda inuu ka socdo aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Ingiriiska. Warbixintaasi ayaan daawada la wadaagayaa. Sidoo kalena waxaan iftiimin doonaa dadaalka iyo gugul orodka joogtada ah ee xubnaha Somaliland ee jaaliyadda ee dalkaasi boqortooyada Ingiriiska ku sugan ay markan ku howlan yihiin, iyo sidoo kale dheebta laga naawilayo helitaanka midhahaasi, iyo sidoo kale dadaalka ay shacabka Somaliland ugu jiraan meel marinta qadiyadooda iyadu 35 sano tirsatay. Soo dhawaada. Dalka Ingiriisku waa mid ka mid ah meelaha ugu badan yihiin jaaliyadda Somaliland, isla markaasina waxaa lagu qiyaasaa Soomaalida halkaasi joogta in tirada ugu badan ay shacabka Somaliland ka yihiin. Inta badanna waxa ay fagaarayaasha iyo sidoo kale goobaha kala duwan ee dowladdaasi Ingiriisku ay ku leedahay magaalada London ee caasimadda dalkaasi ay ku muujiyaan fikirkooda, taageeridooda mugga iyo miisaanka leh ee ay u hayaan qadiyadooda Somaliland. Haddaba markan iyo sidoo kale xilligii la aqoonsaday Somaliland ee ay gumaysta Israel aqoonsatay, waxaa u muuqataa inay shacabka Somaliland gucul orod iyo weliba sidoo kale ay u galeen higsi dheer helitaanka aqoonsiga Somaliland iyo dalal kale oo qadiyadooda qaada. Dabayaaqadii bishii hore waxaa ka dhacay mudaharaado baarlamaanka dalka Ingiriiska, kuwaasi ay kasoo qayb galeen xildhibaano saameyn leh uu kamid yahay Gavin Williams iyo weliba sidoo kale Richard Farage oo kamid ah dabcan mas-uuliyiinta xisbiga cunsuriga ah ee dalkaasi, kuwaasi oo dabcan sheegay inay qadiyadda Somaliland ay qayb ka yihiin. Hogaamiyaha Somaliland Dr Cabdiraxmaan Cirrina shirkii ka dhacay magaalada Dubay ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta waxaa halkaasi kula kulmay boqorka dalkaasi walaalkiisa ka yar, isagoo kala hadlay siday muhiimka u tahay Somaliland loo ogolaado ogolaanshaheeda ay u baahan tahay in lala gacan qabto ee fikirka iyo sidoo kale dowladnimada ay inta badan dhirandhirinayeen. Haddaba xildhibaanadan ka tirsan markan baarlamaanka Ingiriiska oo muddooyinkii ugu dambeeyey u muuqda kuwa soo badanaya, isla markaasina qadiyadda Somaliland si weyn u xambaaraya, ayaa markan goostay in ay si rasmi ah xubno ka tirsan baarlamaanka dalkaas Ingiriiska oo weliba sidoo kale xilalo ka haya xukuumadda hadda joogta ee Keir Starmer ay ku qanciyaan in Somaliland ay aqoonsadaan, iyagoo sheegay in ay iyagu ka xildhibaan ahaan qaadi doonaan mas-uuliyadda ku aadan in ay qadiyadan riixaan, islamarkaasina ay dabada ka galaan ilaa dhammaadka. Haddaba xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka UK oo qaar ka tirsan yihiinba dabcan golaha wasiirada ee Ingiriiska ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayay qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoomay gudaha aqalkaasi odayaasha iyo sidoo kale aqalkaasi xubnaha mas-uuliyiinta ah ee Ingiriiska, iyagoo dabcan markii ugu horreysay muujiyey sida ay Somalilandersku ay qadiyadooda uga yihiin daacadda. Kulankan ayaa ka qabsoomay xubno ka mid ah jaaliyadda Somaliland kuna qabsoomay xarunta baarlamaanka ee magaalada London, waxaana ka qayb galay xildhibaan Sir Devon iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga horumarinta caalamiga ee u qaabilsan baarlamaanka Ingiriiska, xildhibaano kale oo ay ka mid yihiin Stephen Cross Thompson iyo sidoo kale wasiiru dowlaha nadaafadda iyo amniga bulshada ee dalkaasi Ingiriiska, xildhibaan Fabiana iyo sidoo kale Hamilton oo ka mid ah dhammaantood xildhibaano. Wejiyada dhammaantood, saaxiib, waa kuwo cusub. Haddii aad markii hore qadiyadda Somaliland ay xubno gaara isku xil saareen oo aada u duulin jireen oo uu ka mid yahaa ninkii wasiirka gaashaandhigga hore usoo noqday Gavin Williams, hadda waxay u muuqataa in xubnahan ay dhammaantood rabaan helitaanka la mid ah dareenka ay xildhibaanadaasi hore u qabeen. Inkastoo dowladda Ingiriisku muddooyinkii ugu dambeeyey ay dhabarka u jeedisay Somaliland, islamarkaasina ay dabcan u muuqatay inaan xukuumaddii Somaliland soo maray dhammaantood ahaayeen kuwa aan la isku hadlayn karin, markan hogaamiyaha cusub ee Somaliland waxa uu furayaa isfaham cusub oo ku dhisan adkaysi iyo sidoo kale helitaanka qadiyadda Somaliland, sida uu hore u sheegay wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo sheegay in xubnihii xilligaasi Ingiriisku ee William Hague ay hogaaminayeen ay qarka u saarneen aqoonsiga Somaliland kadib markii Somaliland la khiyaamayse ay iyaguna ka dhuunteen.
Haddaba sidoo kale, saaxiibayaal, kulankan intii uu socday waxaa lagaga hadlay horumarka iyo sidoo kale dimuqraadiyadda, ammaanka iyo dowladnimada Somaliland ka hana qaaday ku dhowaa 35-kii sano. Waxaana dabcan xubnahan si wada jira u muujiyeen in iyaguna markan xambaari doonaan qadiyadaasi. Xildhibaanada baarlamaanka UK ayaa ballan qaaday inay ka shaqeyn doonaan sidii qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland loo gaadhsiin lahaa xarumaha lagu go'aamiyo talada dalkaasi Boqortooyada Ingiriiska. Somaliland marka waxaad moodaa in ay dhiig cusub isu shubayso, dhiig cusub oo u muuqda in ay ka lobbying gareeyaan aqalka Ingiriiska iyo sidoo kale xubnahaasi sarsare oo dabcan ku dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha, maadaama xukuumadda Somaliland ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka mashquushay halkan, islamarkaasina xoogga saaraysay Aqalka Cad iyo sidoo kale sidii xubno lobbying ah ama sidoo kale goglaaleyn ah ay ugu geysan lahayd Aqalkaasi Cad. Laakiin tan waxay u muuqataa rajo cusub oo mar kale ay shacabka Somaliland dabcan iyo sidoo kale dowladoodu ay si wada jira iska hokaashanayaan. Haddaba kulankaasi dabcan waxaa goobjoog ahaa xubno iyagu ka tirsan golaha wasiirada ee Keir Starmer, waxaana ka mid ah wasiiru dowlaha nadaafadda iyo amniga bulshada ee dalkaasi, Sir Stephen Creswell, iyo sidoo kale ayaa ka garaabay dabcan dooda ay soo bandhigeen xubnaha jaaliyadda reer Somaliland, iyagoo sheegay in markan ay aqbalsan yihiin wax kastoo ay shacabka Somaliland ku rabaan, ay fikirkaasina qayb ka noqonayaan xambaaristeeda. Dalalka reer galbeedka iyo weliba sidoo kale dalka Mareykanka marka la joogo, waa inaad haysataa xubno lobby ah kuna lololeeya qadiyadaada, xambaara aragtidaada, ka turjuma marka madalaha caalamiga ah iyo weliba sidoo kale madalaha talada dalalkaasi reer galbeedka lagu go'aamiya ay joogaan, oo aad ku qancisaa in aad adigu diyaar u tahay in aad iyaga la shaqaynayso, islamarkaasina ay tahay dowlad aamin ah oo lala shaqaysan karo. Haddaba xildhibaanada baarlamaanka UK ayaa ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan sidii qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland loo gaadhsiin lahaa dabcan xubnaha ugu sarreeya dalkaasi oo uu ra-iisul wasaaruhu u sarreeyo, inkastoo dhowaanaha bahay Somaliland xubnaheeda halkaasi ku sugan ay wadeen dhaqdhaqaaq. Sidoo kalena dowladda Ingiriisku waa dowladaha keliya reer galbeedka ee ku sugan magaalada Hargeysa halkaasi xafiis ku leh, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey dabcan ka shaqaynaysay arrimo ay shacabka Somaliland aada uga dideen oo ku saabsan inay xoojinayso midnimada aragtida dowladnimada ee Soomaaliya, sida ay Qaramada Midoobay ka sheegeen, wakiilkeeduna uu ka sheegay. Wasiiru dowlaha nadaafadda iyo sidoo kale xubnaha kale ayaa ka garaabay dooda bandhiga jaaliyadda Somaliland ee la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, waxaanay cadeeyeen in marnaba aanay ka hari doonin ololaha lagu aqoonsanayo madax banaanida ee Somaliland, oo dabcan ay sheegeen in ay iyagu hormuud ka noqon doonaan. Haddaba maxaa ka socda mandaqada Geeska Afrika, saaxiibayaal? Maanta oo ay dabcan tahay maalin Khamiisa, magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, hogaamiyaha Villa Soomaaliyana waxa uu kusoo dhaweeyey gudaha qasriga Soomaaliya looga taliya Villa Soomaaliya xubno sare oo ka tirsan waaxda Afrika ee Boqortooyada Ingiriiska, isagoo kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo weliba sidoo kale wararka qaar aan la sheegin oo ay Somaliland ku jirto, maadaama kiiskan marba haddii uu mas-uuliyiintaasi ay yimaadeen magaalada Muqdisho ay u badan tahay ay Somaliland kala hadlayaan. Xildhibaanadan iyo sidoo kale xubnahan Xamar tegayba dhammaantood waxay muujinayaan in dibuqaabaysan cusub oo dhanka siyaasadda ee caalamka uu jiro, sidoo kalena Somaliland ay markan muujinayso awood dheeraad ah oo dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale kakanaan ku aadan qadiyadeeda, maadaamay qadiyadeedu tahay qadiyad ay shacabkeedu aaminsan yihiin ku dhawaad 35 sano una soo halgamin. Xildhibaanada baarlamaanka UK ayaa ballan qaaday dhankooda inay ka shaqayn doonaan sidii qadiyadda Somaliland loo gaadhsiin lahaa xarun kasta oo iyagu arkaan inay wax kala qaban doonto. Dabcan baarlamaanadaasi dalkaas Ingiriiska xubno badan baa jira oo qadiyadda Somaliland iyagoo xambaara, meel kastana ka sheega kuna dhawaaqa inay ka shaqeynayaan arrintaasi. Laakiin ilaa hadda waxaad moodaa in halkaasi shacabka Somaliland ku nool ay muujiyeen awoodo xad dhaaf ah oo ay dabcan meel kasta ku garaacayaan. Tan iyo 2012-kii banaanbaxyo tirabeela ayaa dabcan lagu qabtay magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dalkaas Ingiriiska, islamarkaasina dabcan shacabka Somaliland markasta waxay u taagnaayeen hirgelinta aragtidooda, iyagoo raba in la helo dowladnimo Somaliland oo hana qaata. Somaliland xukuumadda cusub waxyaaba badan ay ku guuleysatay waxaa kamid ah inay gebi ahaanba aqbashay in aanay jirin cid ka shaqaysa dantaada, adigu aad u istaagto dantaada oo aad ka shaqaysato. Sidaa bedelkeedana waxa uu hogaamiyaha Somaliland qaaday tallaabooyin shacabka Somaliland mahdiya. Waxaa kamid ah gebi ahaanba in uu joojiyey, meeshana uu ka saaray wadahadalkii Soomaaliya, oo dabcan wadahadalka Soomaaliya markastoo aad kula jirto dowladda federaalku waxa ay qoraysay in dib u heshiisiin bay ka dhigay iyagu, dib u heshiisiin baa loo socota, arrimahayga annagaan dhamaysanana, yaadna la soo dhexgelin inta arrimahayna ku hadlan. Ku dhawaad 10 sano ayay Somaliland ka qaatay, laakiin Ciro maalinta kursiga iyo waxyaabihii ugu horreeyay oo qad ka saaray waxaa ka mid ahaa dib u heshiisiinta lala gelayo dowladda Soomaaliya. Haddaba Maxaa, daawada, xilligan kusoo beegay dabcan dhaqdhaqaaqan cusub? Dhaqdhaqaaqan cusub yaa ka dambeeya? Maxay shacabka Somaliland dabcan ka naawilayaan helitaanka aqoonsi buuxa? Waqti kastana ha ku qaadatay, ma heli doonaan? Shacabka Somaliland ku dhowaad 35-kii sane u dambeeyey iyagu waxa ay si dhaba u muujinayeen in aanay ahayn qayb Soomaaliya ka tirsan, Soomaaliyana ay tahay dal fashilma, islamarkaasina dhex dabaalanaya fashil siyaasadeed iyo sidoo kale mid xasilooni darro dhanka ammaanka. Laakiin dabcan caalamku kamuu garaabin wixii ka horreeyey 26-kii bisha, markaasi gumaysta Israel noqday dalkii koowaad ee aqbala aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina sheegay inuu safaarad rasmiga ka furanaya, taasi oo keentay gebi ahaanba in shacabka Somaliland, daawade, ay markan aaminaan in qadiyadoodii waxuun kasoo naasacad yihiin, islamarkaasina ay muhiim tahay in intan iyo in ka badan laga sii badiyo, halgankana lasii wado. Kaasi ayay daba socotaa hadda dadkan faraha badan leh ee meelahaasi jooga, qurbo joogta ah ee xafladaha qabanaya, ee iyagu muujinaya in ay loobiye u yihiin dalkooda hooyo, islamarkaasina ay ka shaqaynayaan dantooda hooyo, helitaanka mabda'aas.